بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaad channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi. Waa idiin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idiin salaamaya meel walba joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta waxaa ka hadleynaa goormee adiga naftaada aad bedeli kartaa. Ayaa waa isagoo naftooda awood u leh inay bedelaan. Isbedelka yani amba bedelida waxaa waaye in heer wanaagsan aad isku bedeshid waaye. Marka horta adiga aad naftaada aadan qofna eedeynin oo go'aamada iyo waxyaabaha kugu dhac. Mararka qaar dadka waxaa dhacda in qof dhibaato uu geysto, mar walba ay qofkii eedeynayo. Dad waxaa jira dhahaya: "Haddii aniga hiblaayo ay caawin lahayd, heerkaas waa gaari lahaa. Haddii walaashay ay caawin lahayd, heerkaas waa gaari lahaa. Haddii walaalkay uu caawin lahaa, heerkaas waa gaari lahaa." Yacni mar walba waxaa waaye cudurdaar ay u sameynayaan inaynay gaarin wax ay rabeen. Sababta ay u gaareynin ay tahay in dad mararka qaar waxaa aabaheed way caawin lahaa, hooyadeed ay caawin lahayd, waa imaanaysaa soo ma saaxiib hebel u baaday oo caawinin darteeda aniga saan u ah. Dadkaas waxaa waaye dadka kuwa ugu xun oo weligood aan heer gaareynin waay. Dadka dadka kaleente eedeeya, weliba ku eedeeya in noloshooda ay ayaga horumariyaan ama ay horumarin waayeen. Dadka aan heerka gaareen weligood waa ama aan isbedelkaba sameyneynin waay. Kuwa isbedelka sameeya oo cagsigooda ayaa waay kuwa qaato go'aamada naftooda, kuwa qirta oo ogolaada oo aqbala guuldaradooda, oo markay wax ka halaabaan ama ay wax sameeyaan dhaho: "Aleele, anaa khaldamay, meeshaas ayaan ka khaldamay." Naftooda kuwa canaanto markay wax sameeyaan. Mararka qaar waxaas waxaa dhacdo in dad ay kugu sameeyeen oo khaladaad ay kaa galeen, ay dembi ay kaa galeen, ay lugaha ku qabteen. Laakiin qofka caaqilka ah ee hore u soconaayo waa kan naftiisa xisaabiya oo xataa dadkaas aan dusha ka saarin, waayo asagaa u ogolaaday. Soo markay dadku wax kugu sameeyaan, qeyb ka mid ah dembigii adiga waa leedahay. Laakiin annaga fikradaaseed in badan ee mujtamaceeni ma ka dhaadhicin kartid. Aaday ugu adagtahay inaad tiraahid waqti waxaa jirtay noloshaada adiga aad qofkan u ogoleed inuu waxaas kugu sameeyo. Dacwadaha amba dadka aan caawiyo oo iisoo qoro amba codadkooda dhageysto oo kaleente, mararka qaar ma ogolaanayan markaan ku dhaho adaa u ogolaaday waqtigaaseeti. Horta qiro inaad adiga dembigaas aad qayb ka leedahay. Si daaweyntii loo gaaro ama xalkii loo helo, waa inaad qiratid. Qiro inaad adiga dembigii aad qayb ku lahayd. Marka xataa dhibaatooyinka dadka u saarinaysid, markaad go'aan adiga aad ka qaadato oo naftaada mas'uuliyaddeeda aad qaadato oo aad tiraahid: "Alele, haa, anaa u ogolaaday waqtigaas, waayo caqligayga sida hadda aan ahay ma ahayn, fikirkayga sida hadda aan ahay ma ahayn, fikir kaleenta ayaan aaminsanaa oo ah iska sabar, beriya wax walba isbedelaya, iska dulqaado, beryuu hagaagaya, beriyay hagaagaysaa." Fikradaasaan aaminsanaa, ana xaqayga isduudsiiya, laakiin dhib malahan, casharaa kasoo qaatay. Marka qirashadaas aad bilaawdid, waxaa waa qofka ugu sahlan ee daaweysmaya tahay, qofka ugu sahlan ee daaweysmaayo ayaa tahay. Marka sidaas si lamid ah, markaa rabtid inaad horumar gaartid ama heer aa gaartid, weligaa dadka kaleenta ha ku eedeynin. Walaal ha ku ahaadaan, saaxiib ha ku ahaadaan, xaas ha ku ahaato, saygaagi ha ahaado, ha ku eedeynin in qofkaas asagoo awood u leh inuu ku caawiyo inuu ku caawin waayo. Ha ku eedeynin, waayo mas'uuliyaddiisii maaha. Mas'uuliyadda naftaada adiga qaad, adaa leh. Qofkii ku caawiyo, jasaaka Allah kheyr. Hal jazaau lixsaan ila alixsaan? Waa Ilaahay u abaalgudayo qofkii qof walaalkiisa inuu guuleysto gacan ku siiyo, wax dhumaayo maaha. Laakiin haddii lagugu sii waayo, macnaheedi maaha inay yihiin dadkii dambiilayaal, macnaheedi maaha oo adiga naftaadii aad cudurdaar ugu dhigaysid ood dhehaysid: "Aniga haddii waxaas lii sameyn lahaa, heerkaasaan gaari lahaa." Dadka weligood aan heerka gaaraynin waayo oo mar walba u sameeyo cudurdaarka ama mamarsiyada u yeelo wax ay sameyn waayo. Qiro, qiro inaad adiga gaabisay. Mararka qaar adiga ma gaabinin, qasab maha inaad gaabisid mar walba. Mararka qaar waxaa waay waxaan wax adiga albaabka aad taagan tahay ama aad garaacaysid ama halka meel adiga aad maxay diirad aad saartay, meeshaas meel Ilaahay kugu talagalay ama aad ka gungaaraysid ama aad ku guuleysanaysid maaha. Meelo kaleentaa jiro oo kaaga fiican. Marka fiiri, raadi waxyaabo kaleente, albaabo kale oo ku furnaa jirto. Ha taagnaanin halkaas albaab oo xiran, ha taagnaanin, raadi.
Dhehne maxay ahayd, waan dadaalay, laakiin meeshaan aniga nasiibkuma lihi, meel kaleente ayaa tijaabinaa amba wax kale ayaan tijaabinaa. Waayo waxaan dadaalkeygii iyo juhdigeygii waa geliyey, alayle ma gaabinin. Haddaadan gaabinin waaya, laakiin haddaad gaabisay, qiro gaabista aad gaabisay, qiro oo dheh waan gaabiyey, waana horaa u soconaa dheh. Laakiin haddaadan gaabinin, waxaa waa aniga meeshaan layguma talagelin. Waxaa laga yaabaa Ilaahay subxaana watacaala meel kaleente ama wax kaleente. Goormee? Waa markaa dadaal iyo juhdi fara badan aad geliso oo leele aad dhehaysid wax walba aniga waa soo sameeyey, meel kaleenta wax kalaan fiirinayo aad dhehaysid. Marka kuwa guulaha gaara oo naftooda bedela waa kuwa naftooda ku eedeeya qaladaadkooda oon awood u leh cafinta. Haddaadan cafinin, waxaa waaye guusha ma gaaraysid, laakiin aan dad kale ku eedeynin waxa ku dhacay. Mararka qaar way dhacdaa dadka qaar inay sabab ku leeyihiin, laakiin sababta ugu weyn adiga waay. Dadka maxay usoo galeen noloshaada? Inay wax ku baraan ay usoo galeen. Xataa haddii lagu dulmiyey waqti kamid ah noloshaada, inaadan taagnaanin oo aadan gocanin oo aadan in heblaaya saan yeeshay, heblowbaa saan yeelay, oo maanta oo dhan dad waxaa arkaysaa ku raaxeysanayo, kuwa oo maxay ahayd ku raaxeysto dhibaatooyinkooda. Waxaa waaye kuwa raadiya attentionka, attention ama caatifad ka raadinayo, tuugsi caatifadeed ha sameyn, tuugsi caatifadeed oo ay dadka inay kugu fiiriyaan il naxariise, adoo dhibaatooyinkaaga mar walba ka sheekeynayo oo soo bandhigayo. Caqligaaga baatinka wuxuu u maleynaya xaaladaas inay xaqiiqo tahay, waana kugu dheeraanaysaa, maka bixaysid. Mar walbo aamin wixii aad soo martay inay ku ahaayeen wax adiga kugu habboon, xataa haddaanay kusoo cajabin. Anagoo dhan waxaan soo marnay wax aan soo cajabinin oo marxaladahaas aan ku sugneen aad maxay ahayd noo soo xanuunjiyey, waa soo marnay. Laakiin kadib maxaa ogaanay? In waxaasoo dhan ay ahaayeen maslaxadeena ay ahaayeen. Saasoo kaleente qiiro maslaxadaada inay ahaayeen waxaas oo adigaa wax ku baranaysa. Dulmi dadkaaga kaaga yimaaday, noocay doonaan ha ahaadaan, dulmiya kugu dhacay, dhibaatooyin kugu dhacay, xadgudubyo lagu geystay, laakiin qiro inaad adigana aadan isku dayin inaad difaacdid naftaada oo aad aamintay waqtigaas inaadan awood u lahayn inaad difaacdid naftaada. Mar walbo waxaa waa awoodaa leedahay naftaada ku difaaci karto, aad dhihi kartid maya, oo aad dhihi kartid waxaan aniga iima qalmo, isumana quura aad dhihi kartid. Laakiin waqti waxaa jirta noloshaada kamid oo adiga gudahaagii aaminsan tahay inaad daciif tahay, ha ahaato fikrado maxay ahayd na lagu soo koriyey anaga barbaarinteeni door ku leh, caadooyinkii door ku leh. Maskaxda bini aadamka waxaa jirta heer oo aanay gaaraynin, aanay aada u koraynin jirto, oo ah heer la istaajiyey. Maskaxda way kortaa, caqliga waa koraa, laakiin heer waxaa jiro mujtamacii uu istaajiyey oo lagugu soo maxay ahayd programmiye oo heerkaas inaadan dhaafi karin. Markaasaa waxaa arkaysaa dadka qaar wax ayaga ka duwan markaa keentid inay ku weerarayaan, ay kuleeyihiin anaga saana soo sameyn jirin, anaga saasaa soo yeeli jirin, naagtan waa idin waaleysaa, ninkan waa idin waalaya inay dhahayaan. Oo maxaa dadki way diidayaan, diid bay sameeyaan, because maskaxdoodii heer waxaa la istaajiyey oo waxaas aanay ka bixi karin. Waxay ku jirtaa xabsi, xabsiyay ku jirtaa. Soo xorriyaddii ma lahan, xorriyaddii ma laha. Waa inaad xadgudubtidaa qalad eh, laakiin xorriyadaa jirta, mar walba xorriyadaa jirta. Ilaahay subxaana watacaala xataa waxaa waaye diintiisa xorriyaduu kaaga dhigay inaad jidkaa doontid adig aa maraysid oo ah doorasho aa leedahay. Kana naar waaye, kana janno waaye, way qoran yihiin qadarkii waaye. Mawduucaas qadarka horta maalinaan kasoo hadlaya oo dadka dhan ay ku marsiyoodaan. Kaa doontida aa maraysaa oo Ilaahay qur-aankiisana uu ku dhahay qofkii doono ha aamino, qofkii doonana ha kufriyo. Noloshana saas waa, doorashaa leedahay mar walbo. Xataa waqtigaas adiga aad aaminsaneed inaadan doorasho lahayn oo lagu soo dhibaateeyay, dadka qaar hadday ku sugan yihiin oo waxay aaminsan yihiin doorasho inaanay lahayn. Oo markaa istiraahad ka dhaadhici doorashaad leedahay, tusi jidad badan, tusi inay jiraan, waxay kuleeyihiin malihi doorasho kaleente. Mar walba doorashaa leedahay. Dadka aaminsan khayaar kale malihi, markay imaato dulmi naftaada loo geysanaayo, khayaar kalaa leedahay. Mawduucyada mawaadiic kale waxaa jirto aadan khayaar u lahaaneyn, laakiin markay imaato dulmi adiga lagu geysanaayo, khayaaraad leedahay oo inaad tiraahid maya, inaad tiraahid iima qalmo waxaas. Khayaar adiga aad leedahay waa inaa ogolaatid. Marka kuwa isbedelka sameeya ee naftooda horumariya, kuwa waxaa waaye dhaliila naftooda markay khalad sameyso, laakiin dadka aan u saarin khaladkaas. Xataa haddii khaladkaas ay dadka leeyihiin, waxay og yihiin ama ay aaminsan yihiin qeyb ka mid ah in ayaga ay ahaayeen oo ayaga dadkaas ay u ogolaadeen ama ay gacan ku siiyeen. Waayo dhib walba oo adiga kugu dhaco, wax walba oo kugu dhaco, aasaaskii adaa qeybaa ka tahay oo gacan ayaa ku siisay dadka inay kugu sameeyaan, waa ku caawisay.
Markaa aamusid, xaqaaga ka aamusid, waa ku caawisa qofkii inuu xadgudubkii uu sii wado, waa ku caawisay. Markaadan dheheynin maya waxaan iima khalmo, qofkii waxay u noqonaysaa oo maxay ahayd daalimka ahaa oo ku dulminayay inaad leedahay waxaan raaliya ka ahay oo kaleenta, uu isagana qofkii sii gudbaayo oo wixii ay sii joogteynayaan dadka noocay doonaan ha noqdaan. Marka qaad mas-uuliyadda naftaada, go'aamada naftaada adaa mas-uulka. Hadday qaldanto, qiro inaad qaldantay, laakiin awood u yeelo haddana inaad cafin karto. Haddaadan cafinin, ayadana waxaa waaye ma gudbaysid oo hore ma gaaraysid. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video xigay intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.